15% ree Awdal ay leeyihiinoo madaxweyne kastaa ku xisaabtamayo shirkii Qaaxo ay qoreen baan u malaynayaa. Wixii shalay dadkan loo sheegayana lagula ballamayey ma arkayo wax ka beddelan.
Iyo wasiirada kaneecadu siiyey, wasiir keliya loo shaxaa tego kumaba jira meesha, ama wasiir keliya gobolkiisa wax u qaban karayaay maba jiraba. Wasiiradii aadii maxaa noo diiday annaga haddaan gadabursanaay?
28 wasiir magacaabay, afar uu reewal ka siiyey. Dee Garxajis buu nagalama dhigay, afar buu na siiyey, ayuu kalama dhigay Garxajis. Sidaa darteed cadaaladdu saa maaha. Waxaan aaminsanahay inuu 7 wasiir siiyahay yaran oo afar afar la qaybsho.
Xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland loo dhaariyey dhowaan ayaa waxa ay maalnimadii shalay soo magacooday liiska golaha wasiirada iyo sidoo kale ku-xigeenada. Haddaba shacabweynaha reer Awdal ayaa warbaahinta Saylac Media waxay wax ka weydiisay aragtidooda iyo saw arkaan. Shacabweynaha ayaa waxay gebi ahaanba si weyn uga falceliyeen liiska golaha wasiirada loo soo magacaabay maalnimada shalay. Shacabweynaha xagga aragtida kala dugnaa ayaa waxay yidhaahdeen:
Somaliland madaxweynihii yimaadaaba in uu ku xisaabtamayo 15% ree Awdal ay leeyihiinoo madaxweyne kastaa ku xisaabtamayo shirkii Qaaxo ay qoreen baan u malaynayaa. Wixii shalay dadkan loo sheegayana lagula ballamayey ma arkayo wax ka beddelan. Anigu saddex wasiir baan arkayaa. Anigu ku-xigeennadan iyo kusii-xigeennadan aniga ima qancinayaan. Anu madaxweyntii baan ahaa, dhadhaar afraadoo soo biiraan ahaa oo wasiir raba oo ku-xigeen raba oo janan ciidan raba. Anu kuma qanacsani waxaan la soo magacaabay. Waxaanan meeshan ka arkaya Dhulmahantoo goostay ayaa wasiirro la siinayaa eeyon arkayaa. Dadku bilaa caqli ma aha. Yaa ninkaa xabadda ku dhilaya dabada kala dhacaya ayaa wixiisa la siinaya. Anigoo shalay lalahaa dhadhaar afraadoo soo biiray baa tahay, ku-xigeen kuma qanacsani, laakiin kaayaga yari ha iska shaqo tago kuma qanacsani. Haddaan madaxweyntii ahay kuma qanacsani, waana soo dhowaynayaa, laakiin beelaha kale ee walaalaha ee u helay waa soo dhowaynayaa.
Isbeddelkii xisbigaa loogu codeeyey ee uu majority-ga ku helay ayaa la rabaa wixii dadkana u ballan qaaday. Dad islaamaan nahay. Markuu dhaartay wuxuu ku dhaartay diinta islaamka, waa kow qodobka koowaad. Dadkanna 100% waa islaam. Ciddii caddaalad wax ugu qaybin lahayd, ciddii dantooda eegi lahayd, ciddii ilaalin lahayd danahooga iyaa la rabaa. Wasiir baa reer hebel la siiyey, waxa ka fiican qof dadkan wax u qabta oo naftooda iyo hantidooda ilaaliya oo iyaga isku keena oo qabyaaladda foosha xun ka baabi'iya.
Dowlad Somaliland oo dhisa tii ugu foosha xumayd baan arkayaa. Waxaan ka sugaynana maaha. Ballanqaadyadii uu samaynaya uu lahaa dadka daacad baan wax ugu soonayaa, qabiilada laftooda waxbaan si cadaalada ugu soonaya u lahaa. Ma aha mid aan ka filina taasi, ma aha, waa mid cadaalad xumo ah. Cadaalad darradii ugu darrayd ayaan arkayaa ani aragtay ahaantayda. Haddaan hoos sii dhaadhaco, waxaan leeyahay sawirkaa aan meesha ka arkayo, sawirkaa meesha aan ka arkayo waa foolxun yahay. Hogalliisa saw eegaba aad baan uga naxayaa. Waxaan leeyahay sawirkaa bal 6 biloodun kol hadday kaa soo baxday noqon kari mayside, bal 6 biloodun ka dhig. Intaasi waan aragti ahaan dadkaan ku eegayay dhe.
Cadaaladdu saa maaha. Waxaan aaminsanahay inuu 7 wasiir siiyahay yaran oo afar afar la qaybsho, afar meelood meel lama. Cadaaladda waxaan leeyahay boqor maxbaahina ma mogo taasi. Xisbigu waxaan leeyahay Isaaq waa Isaaq, waa halkii un, waxba nooma soo kordhin. Anuma aaminsani sidaa, anuma aaminsani, sababtoo ka arrimaha dibadduna waa dee lama aqoonsanaba, ama shaqeeyba. Isaaq buu siiyey cadaaladii, weliba maaliyaddii wixii iyo arrimaha gudaha wuxuu siiyey Sacad Muuse, wuxuu ku sharfay Muuse Biixi. Anu waxaan leeyahay markaa war cadaaladda ku noqo. Ninka la idhaahdo Cabdicir Sufaandhaynta 7 nooga dhig, waayo waxaad meesha sideed wasiir baa muhiim. Waxa kale waa beela la casuume weeyaan, casuumad maaha taa. Intaas naga leh. Waxaa kaloo leeyahay 100-ka cisoo horreeya waxaad ballan qaaday miisaanadii oo Muuse Biixi xidhay ee baarlamaanka ansixiyey inaad furayso, taa waan kaa sugaynaa. Waxaa kaloo kaa sugaynaa waddadii World Banka ansixiyeen ee loo cadda ilaa Boorama ahayd, idna waan kaa fadhinaa. Waxaa kaloo kaa fadhinaa Somaliland miisaaniyaddu meeluma ahayd inaad si cadaalad u qaybiso oon wasiire ka dhigin ood ku samayso qabiil oonad gobol ku samayn.
Dowladdu waa Isaaquun, cid kale kuma jirto. Waxaan u arkaa anigu baaba ma garan, cadaalad uma arka, waxan cadaalad la'aan baan u arkaa.
Uliya diirkeedu weeyaan, ninkii hore iyo kani isku midu weeyaan. Ma garanaysaa? Wax meeshaa ka soo socdaa ma jirto. Dowladnimada ma Somaliland oo Isaaqu maale. Sooran baan doonaynaa ina baarti baarti loo soormo. Soorana labadaasaa isku hadhay, Isaaq iyo Gadabursi baa isku hadhay. Laba iyo Gadabursi cadaalad inuu helo oo loo sooro wasiiradiisa iyo haddii Ilaahay laga helo dadkiisa loo sooro. Lix wasiir meeshaba kuma jiraan, waa istaatiig weeyaan. Ma doonaynaba waxaa. Anigu waan ka soo hor jeedaaba, aragtidayda waan ka soo hor jeedaa reerkaa. Garan qabiil dawlad ma noqdo. Waa la qaybin lahaa, baarti baarti waa loo qaybin lahaa. Markuu isagu badsaday gobolka Awdal maxaa la siiyey? Lix istaatiiga. Ma doonno taana, ma yeelaynana. Ma garan, ma yeelayna taa, ma yeelayno. Kan iyo kaasi waa isku miduun, kii horina iyo kaniba waa isku miduun, waa laba nino Isaaq.